Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goor sii horeysay ayuu ka afeeftay in aysan jirin sabab loogu xaman karo inuu rabo nidaam muddo kororsi ah, iyadoo maanta ay taagan tahay hadalhayn ku saabsan madaxweynuhu wuxuu rabaa 2 sano oo dheeraad ah ilaa iyo 3 sano oo dheeraad ah haddii uu heli karo, si uu dalka u gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Horaan hadal uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka madaxtooyada ayaa sidan ahaa.
Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkaynin. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa la iga cod badiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareegga ugu dambeey intii laga gaaray. Xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti, maxaa loo sii khasaarina meesha inta tagaan galeer galay. See maanta qof iigu xantaa ninkaana meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaana joogi karin aan aaminsanahay inaan.
Qorshaha hadda ee muddo kororsiga madaxweynaha aadka iyo aadka loo hadalhayo halkee ayuu marayaa isaguna? Waan dul istaagi doonaa, iyo Puntland oo arrintaasi durbadiiba walaac xoogan ka muujisay, hanjabaadna ka soo saartay. Sidoo kale shacab caraysan ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen dowladda Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey in mar kale ay sii xoojisay cagaf cagafta xiliyada saqda dhexaa la gelinayo shacabka guryaha ay degan yihiin, dhulalka dowladda iyo kuwa si gaar ah loo leeyahayna ay dowladda ka iibinayso dad rayid ah, dad ganacsato ah.
Dowlad dadkeedii shacabka ahayd barakicinaysa, cagaf ka daba wadata, ma aanaan arkin, weliganna ma aanaan arkin, kamaa Yuhuud iyo Falastiin oo kaleeto, weliganna ma aanaan arkin. Muhiimaddu waxaa weeye dadkan shacabkaa oo ama gadaashayda taagan ama reerayda dhinacyadayda taagan aday ku sugayaan, madaxweynow, aday ku sugayaan, aday kuu dayacan yihiin. Dadkan aad u jeeddaan oo gadaashayda taagan waxaa waaye barakacayaashii laga barakiciyey xaafadda Kalluunka. Saq dhexe oo habeennimo si arxandarro ah ayaa loo barakiciyey. Welina kama ayna tegin gurigoodii, waa ay taagan yihiin, waa u taagan yihiin. Har iyo habeen ayaan u taagannahay. Guryahaas annagaa xaq u leh, nala kama laha. Waxaa naloo dhacayo waa ganacsato, waa shakhsiyaad.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isaguna waxa uu sheegay safarkoodii magaalada Baydhaba inaysan baajin oo madaxweynuhu uu ka dalbaday inay dib u dhigaan, laakiin weli ay taagan tahay arrintaas, isaga oo sidoo kale sheegay in been abuur ay yihiin wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in safarkaasi Lafta Gareen uu baajiye. Waxaa maanta loo ogolaaday in uu aado Waajid oo ka tirsan Koonfur Galbeed wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan. Barnaamijkanaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa aada usii xoogeysanaya in Villa Soomaaliya uu ka socdo iskudayga ku saabsan dhaqdhaqaaq ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso muddo kororsi 2 sano ah inay ku hesho. Wararka qaar waxay leeyihiin waa 3 sano, wararka qaarna waxay leeyihiin waa 2 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u arka muddada xileedkiisa ee hadda ka harsan in riyada uu ka leeyahay Soomaaliya in uu geeyo meel wanaagsan weli uusan ku dhammaystiri karin. Sidaas daraaddeedna madaxweynuhu uu u baahan yahay in loogu daro 2 sano uuna dalka ku gaarsiiyo meeshii horey uu u ballanqaaday oo ahayd doorasho qof iyo cod ah iyo Soomaaliya oo xor ah, argagixisadana ka madax bannaan. Haddaba daawadayaal, guux weyna arrintan ka dhashay. Durbadiiba siyaasiyiinta qaar aad bay u dhaliileen madaxweynaha, waxayna sheegeen in wixii shalay Farmaajo isaga uu ka diidanaa maanta inaan loo ogolaan karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen inuu yahay nin isbedbedel badan, islamarkaana hadalka maanta uu sheego iyo kan berita uu sheegi doono uu isbeeninayo. Inkastoo madaxweynaha meel fagaara ah ilaa hadda arrintan uusan ka sheegin, haddana warbaahinta Xidigaha Tube oo xiriiro la samaysay ilo ku dhow xafiiska madaxweynaha waxay noo xaqiijiyeen in qorshahan uu socdo, shirka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex mari doono arrintan uu quseeyo, shir Muqdisho ku dhex maray Lafta Gareen iyo Qoorqoor arrintan looga hadlay.
Sidoo kalena baarlamaanka Soomaaliya loo gudbin doono oo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi laga rabo in baarlamaanka ay ka iibiyaan in 2 sano loogu daro madaxweynaha Soomaaliya. Halka arrintan la sheegay cid kasta oo mucaaradka ka tirsan in madaxweynuhu uu doonayo in si hoose uu kala xaajoodo, xubno ka mid ah mucaaradkana uu durbadiiba lasii furay wadahadal uu ku doonayo in loo ogolaado muddo kordhintaasi, islamarkaana rajada uu leeyahay in Soomaaliya meel fiican uu gaarsiiyo madaxweynuhu uu doonayo. Haddaba daawadayaal, horaan waxaa jirtay madaxweynaha mar uu masaajid ka dhex hadlayay wuxuu sheegay sabab isaga loogu xaman karo inuu muddo kororsi rabo ama xafiiska inuu iska sii joogo inuu rabo inaysan jirin, islamarkaana shalay uu yimaaday kursiga iyadoo hay-adihii dowladda o dhan ogol yihiin in muddo kororsi uu samaysto, uu iska diiday oo doorasho uu qabtay, looga adkaaday doorashadii oo Farmaajo uu kaga adkaaday, iska tegay, soo laabtay, haddana la doortay. Haddana aan la dhihi karin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta raba muddo kororsi, taasi oo uu ku tilmaamay in wax been abuura ay tahay. Marka waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi masaajidka ka dhex hadlayay Madaxtooyada Soomaaliya in wararkaas been abuur ay yihiin, in cidna aysan ku tuhmin in uu muddo kororsi rabo. Laakiin hadda marxalada taagan markaan usoo laabano, isla arrintaas madaxweynaha uu markaa beeninayay ayaa taagan. Siyaasiyiinaa hadal haya, madax badanaa hadal haysa, shacab badanaa hadal haya oo ka dhursugaya bal tallaabada uu madaxweynuhu qaadayo iyo halka ay ku biyo shuban doonto. Bal dib aan ku xasuusiyo hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda masaajidka uu ka dhex jeediyey.
Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkaynin. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa la iga cod badiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareegga ugu dambeey intii laga gaara, xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti wax loo sii khasaarina meesha inta tagaan galeergelay. See maanta qof iigu xantaa ninkaan meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsani, inaan xaq u lahayn annaan joog. Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la-aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Waktiyaa lala siiyey, waktigiyaan ku dadaalaynaa inay wuxuu ku yimaadaan hanalagala.
Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu usii afeeftay, laakiin maanta xaaladdii ayaa taagan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu hadda ku qanacsan yahay 2 sano inuu helo. Si labadaas sano uu helo marka, wararku waxay sheegayaan in Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo dhowaan uu damacsanaa madaxweynaha in doorasho dadban ay ka dhacdo oo isbeddel maamul uu ka dhaco, maadaama ay muddo sharci ah aysan ku joogin Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo muddadoodii mar hore lasoo dhaafay wax badan ay ku darsadeen, Cali Guudlaabana muddo xileedkiisa gabagabo uu yahay, ay dagaal kala hor yimaadeen saddexdan maamul, ay u sheegeen Axmed Madoobe haddii uu aqoonsado iyaguna inay doorasho qabsan doonaan oo madaxweynuhu uu ku qasbanaan doono inuu aqoonsado, inuu rabo in 2 sano oo kumeel gaara uu madaxweynihiiba siiyo. 2 sano oo kumeel gaara oo xafiiska ay sii joogaan ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Qoorqoorna siiyo, in Cabdilcasiis Lafta Gareen uu siiyo, in Cali Guudlaawe uu siiyo, Axmed Madoobena 2 sano uu siiyo oo kumeel gaara. Kadibna 2 sano kadib doorasho qof iyo cod ah dalkan la gaarsiiyo, ka horna laga wada shaqeeyo howlaha doorashada iyo sidii horey loogu wadi lahaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan ay aaminsan yihiin in kaligitalis uusan ahayn, in madaxweynaha hami uu leeyahay, 70 jir hami leh inuu yahay aaminsan yihiin, nin brofesor ah oo diintana yaqaano inuu yahay, nin dictatorship inuusan ahayn ama kaligitalis inuusan ahayn way aaminsan yihiin dadka taageersan madaxweynaha. Markaad weydiiso waxay ku sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda oo 3 sano iyo dhowr bilood uu joogo uu ka waxqabad badan yahay dowladdii Farmaajo, oo dowladdan ay horumar badan oo dibadda ah iyo gudaha ay samaysay, ammaanka Muqdisho ay dadka u markhaati gashanayaan meesha laga keenay iyo meesha maanta uu taagan yahay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda in maanta loo hambaliyeeyo oo taalo loo dhiso inay mudan tahay waxaaba horey u dalbadayba Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah la taliyaasha dhinaca diinta ee madaxweynaha Soomaaliya. Marka daawadayaal, Sheekh Cali Wajiis xitaa codkiisa waa uu ku biiriyey oo waad ogeedeen inuu yidhi 10 sano ha loogu daro madaxweynaha Soomaaliya, 4 sano iyo 5 sano waxba laguma qaban karo, waa in madaxweynuhu awood dheeraada la siiyaa oo waqti dheeraada uu meesha joogaa. Laakiin mucaaradkii warkaasoo kale lama maqashiin karo iyo dadka madaxweynaha diidan oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6da bilood ama 7da bilood u harsan haddii ay dhammaato oo uu diido inuu doorasho qabto uu.
Wixii Farmaajo uu isagu ku sameeyey ayaa isaga lagu sameyn doonaa, oo micnaheedu ay tahay gacanqaada dhacaya iyo fowda dhacaysa, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo saameynteeda leh. Isla wararka magaalada Muqdisho haddii aynu sii ambaqaadno ee daawadayaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho dhul badan ayaa dowladda ay ka kicisay dadkii rayidka ahaa ee deegaansaday 35 sano. Dhulalkan qaar dowladda iskale, qaarna dadka rayidka iskale, oo waxay saarnaayeen dhulalkii dowladda. Ganacsato ayaana cagta mariyey oo cagaf cagafa la wadageliyey. Dadkii qaar ee dhulalka dowladda laga barakiciyey, kuwoodii ugu horeeyey sida dhulka kalluunka oo kale, dadkii degnaa Saybiano, Debdemiska aagan weli way soo taagan yihin. Waxay leeyihiin dhulkeeniyaan rabnaa. Ballan ayuu nala galay Qoorqoor, madaxweynaha Soomaaliya ballanuu nala galay, xildhibaanaha ballan nala galay, cid nagu soo laabatayna maanan arag. Dhulkeena maalin walba waa dul taaganaa, ciddii dhisan lahayd ayaa loo baahan yahay. Haddaba mid ka mid a odayaashii deegaanka oo hadlay ayaa sheegay in weli aysan ka quusan dhulkooda, ayna u baahan yihiin in dhulkaasi ay dib ugu soo laabtaan oo ay deegaansadaan.
Dowlad dadkeedii shacabka ahayd barakicinaysa, cagaf ka daba wadata, ma aanaan arkin, weligana ma aanaan arkin. Kamaa Yuhuud iyo Falastiin oo kaleeto, weligana ma aanaan arkin. Muhiimaddu waxaa weeye dadkan shacabkaa oo ama gadaashayda taagan ama reerayda dhinacyadayda taagan aday ku sugayaan, madaxweynow, aday ku sugayaan, aday kuu dayacan yihiin. Dadkan aad u jeedaan oo gadaashayda taagan waxaa waaye barakacayaashii laga barakiciyey xaafadda Kalluunka. Saqa dhexe oo habeennimo si arxan darro ah ayaa loo barakiciyey. Welina kama ayna tegin gurigoodii, waa ay taagan yihiin, waa u taagan yihiin. Har iyo habeen ayaan u taagannahay. Guryahaas annagaa xaq u leh, nala kama laha. Waxaa naloo dhacayo waa ganacsato, waa shakhsiyaad oon hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno, oo qaybo wasiirro yihiin oo qaybo baarlamaanka ka tirsan yihiin ayaa naloo dhacay. Mana ka raalli ahin, mana yeelayno, mana qaadanayno. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, dadku way dayacan yihiin, mas-uulna ayadaa ka ahayd. Madaxweynaha Xasan Sheikh u ahay, isagii ayaa dowladdii barakiciyey. Weliganna ma aanaan arag dowlad dadkeedii shacabka ahayd barakicinaysa, cagaf ka daba wadata, ma aanaan arkin, weliganna ma aanaan arkin. Kamaa Yuhuud iyo Falastiin oo kaleeto, weliganna ma aanaan arkin. Muhiimaddu waxaa weeye dadkan shacabkaa oo ama gadaashayda taagan ama reerayda dhinacyadayda taagan aday ku sugayaan, madaxweynow, aday ku sugayaan, aday kuu dayacan yihiin. Intaanoo qof aday kuu dayacan yihiin. Waxaan leenahay marka nimanka u dhaartay dadkii shacabka ahay oo xildhibaanada sheeganaya oo aan ka hadlaynin waxaan taagan iyo dhibaatadan dadka ku dhacaysa oo qorraxda kala taagan yihiin.
Kalluunka laga barakiciyey oo weli soo taagan, dad kalena iyaguna way hadleen weli, laakiin dowladda Soomaaliya dadkan dadka warbaahinta bulshada ka hadla ama idaacadaha ka hadla way qabataa, waana la xiraa. Sababtan waxay tahay in la diiday in arrintaasi ay ka hadlaan, oo booliiska Soomaaliya dhowr jeer ayay xireen dad arrimahan ka hadlay oo banaanbaxyo ku baaqay oo dowladda aflagaadeeyey oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegay. Dhinaca kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, xildhibaan laga soo doortay Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu bixiyey waraysi kooban oo uu ku sheegay inaysan ka baaqan safarkooda magaalada Baydhaba oo maalmo ka hor diyaaradda ay diiday inay qaado isaga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laakiin wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka warsugayaan, sidaasna ay markaasi uga gaabsadeen inay aadaan magaalada Baydhaba. Wuxuuse sheegay inay been abuur ay yihiin wararka sheegaya inaysan iyaguba ugu talagelin inay tagaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed.
Taas been waay, war jira ma.
Maxaa ka jiro?
Comments inaan ka bixin maraba arrintaas iska jiro.
Soo dhawow warbaahinta. Bal ka waran, waxaad wax nooga sheegtaa safarkaaga Kismaayo ee baaqday.
Mama, aniga Kismaayo uma socno, way kaa qaldan.
Baydhabo.
Annaga safarka annaga ma baaqan, madaxweynaha naga codsaday ilaa la gaaro bisha November, marka halkaasay bahashu taagan.
Ma jirtaa in Lafta Gareen uu idinkaga dhaartay inaad Baydhabo soo xaadirtaan?
Taas been waay, war jira ma.
Maxaa ka jiro?
Waayahay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu ahaa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mid ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee Cabdulcasiis Lafta Gareen uu wajahayo. Maanta waxaa Waajid gaaray wasiirka wasaaradda gaadiidka, waa dekadaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ilaalo aada u xoogan watay.
Wasiir Jaamac waxa uu ogolaaday inuu Waajid tago madaxweyne Laftagreen kadib markii uu ka baxay liiska dadka dowladda Koonfur Galbeed kasoo horjeeda, waxaana la sheegay in halkaas iskasoo diiwaangelinayo ololaha doorasho qof iyo cod ahna uu tusayo shacabka Soomaaliyeed in halkaasi uu ka jiro. Guud ahaanna waa naga intaa barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.